Sheekh Cali Ciid oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Berbera, ahna imaamka masjidka weyn ee Turkiga, ayaa saaka ka hadlay dhibaatada inta badan dhacda markaa roobabku da'ayaan, taas oo ka timaada, ayuu yidhi, dhinaca laydhka. Waxaanuu sheegay in saameyn badan xilliyada roobka ay ku leeyihiin magaalada Berbera, isaga oo farta ku fiiqay in inta badan ay dhacdo in xilliga roobku da'o biraha laydhku ay qaybsadaan dadka qaar ka midina ay ku dhinteenba.
Anaa isugu kin yeedhay saaka saxaafadda haddaad tihiin. Kollay baryaha iyo baryaha maan hadal. Waxa isoo aan u soo kacay oo saakaan isu haysan waayey dhibaato magaalada in dhoweydba ka taagan. Markaan arkay dhibaatadaa cid u soo socotay, cid ka hadlaysa iyo shacab dareensan, inaan ka hadlo waajib bay igu tahay. Walaalayaal, warshaddii laydhka sidaynu ogsoonnahay ee magaalada Berbera ee dawladdii hore inooga tagtay, ee aan waxna lagu kordhin waxna la geynin, ee biraha iyo kaablaha la isticmaalaya kuwii dawladdii hore ay samaysay tahay, sidaynu ogsoonnahay niman baa ku habsaday. Waxaan aad iyo aad wax looga xumaada ah intay sheer ku galeen ayay magaaladii dhibaatooyinka isu raacay. Waxaa ka mid ah haddii laydh yar, haddii roob yari soo doo, magaalada way leydhladay. Dhibaatada labaad taagan iminka bishaa socota, saddex qof baa ku dhintay birihii magaalada ku dhex xitaa waxay garan waayeen war dabkan ka nadaamiya. Waynu ogeen habeen hore inan yar baa ku dhintay, tii kasii horreeyey nin baa ku dhintay, tii kasii horreysay gabadh baa ku dhimatay. Wax la qaadan karo dadkiina bulshada waxay oranayaan ma qaateen, waar ma qaateen maaha munaasibe, oo meydkii ma qaateen maaha munaasib iyo magtii ma qaateen. Waxa weeyaan dhibaatada intan leg ee taagan in laga hadlo oo hantidii ummadda oo lala wareegay haddana in laga hagaajin waayo waa wax aad looga xumaado. Mudana madaxweyne, waxaan saaka kuleeyahay halkan message kaaga soo diraya: Berbera ma waxaad ka dooratay laba oday? Waxaan leeyahay ummadda Berbere ku nool, Berbere dadka ku nool ee gobolka ku nool, waxaan leeyahay waar dulmiga diida. Waxa weeyaan qaran wuxuu qaran ku yahay ummadda wax ka dhexeeya. Haddii shirkad lagu wareejinayo, dee kuwaa lacagta sideed sida dhiib lagu wareejiyaaba dadka shaqaalihii ay lacagta ka qaadanayaan ay nasteen. Dulmiga labaad ee ku sameeyaan shirkadda Berbere leydhku shaqaalihii baa ku dulman oo ku baktiyaya. Shaqaalahoodii $100 bay qaadanayaan, 6 ilaa 6 shaqaynayay. Waanu ka war haynaa hadday min hartaabana lacagtoodaa la jaraa. Labadaa dulmi baa isdulbarkan. Shaqaalihii waxaa la qoraya Xabashiyo Etoobiyaan lagu raacayo, 100,000 bay qaadanayaan iyo jalaatabayse bay qaadanayaan. Dadkii muwaadinka ay ka shaqaynayan oo laga heriya. Waxaan leeyahay Berberaay, heeryada iska roga. Muusena waxaanu leenahay codkii ugu badnaa baad Berbere ka heshay. Waxaa lagugu siinaya inaad Berbere soo celiso hantidii ummadda ka maqnayd, gacanteeda ku celisay. Qaar hore waad soo celiso, waad soo celisay haamaha shidaalka, waad soo celisay, waad ku mahantay. Waar soo celi madaxweyne, warshadda leyrhkana soo celi. Ha ku eegina mudane madaxweyne, gacanta dawladda ku soo celi. Waxaan ku soo koobayaa walaalayaal, aad iyo aad aan leeyahay bulshada reer Berbere isu tashada. Dad baa tihiin, ummad baa tihiin, gobol baa tihiin, idinkoon reer reer iyo maxba isku isu tashada.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.